Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunyadan qof joogayaa ma jiro, qofba maalin buu ka tegayaa intii uu ku lahaa markii uu ka guto. Abuukar Axmed Maxamed Abuukar Khalafow ayaa maanta naga tegey. Waa laysdaba joogaa oo waa la wada tegayaa. Abuukar dadkii 72-kii shaqadan tiyaatarka loo qoray buu ka mid ahaa. Anigu macallimiintiisii baan ka mid ahaa berigii La Foola la geeyey ee tababarka lagu siinayey. Markii far Soomaalida la qorayna macallin baan u ahaa oo xagga qoraalka ah. Nimaan aad u aqaan u ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin shaqadaa loo qoray xiddig ku ah ayuu ahaa, isaga iyo in yar oo fara ku tirsi ah. Wuxuu ahaa nin hal abuur ah oo xagga shiribka iyo xagga suugaanta labadaba ku fiican buu ahaa. Xagga ciyaarahana xiddig buu ka ahaaba. Dadkii muxuu ahaa biladaha ka keenay caalamka ah dawladdii kacaanka ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in asaga Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, intii uu dhalay iyo intay sii dhaleenna iyo muxuu aha xaaskiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan inuu ka siiyo. Waxaan leenahay adduunyada lama wada joogayo. Ilaahay ha u naxariisto Abuukar Khalafow, Allah ha u naxariisto abwaankii uu dhalay oo muxuu ahaa Qalafow, Daahir Khalafowna sabir iyo iimaan, iyo intii kaluu dhalayna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo annagoo dhanba iyo fanka, bahda fanka, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan leenahay wax kaloon maanta u awoodno lama arko, inaan u ducayno keli ah ayaan awoodnaa. Ilaahay jannadii firdowsahayda ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsahayda ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Intaasaan leenahay, ha loo duceeyo, ha la saamaxo. Intaasaan leenahay, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeenna marxuumka, marxuum Abuukar Maxamed Axmed Abuukar Khalafow, oo xalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku geeriyooday. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, abwaaniinta Soomaaliyeed, afmaalada Soomaaliyeed, meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba, dhammaan carruurtiisa, carruurtay sii dhaleen, kharaawadiisa, ehelkiisa, xididkiisa, xigtadiisa, saaxiibbadiisa, dhammaan inta taqaan oo ka seesay iyo inta aan ka seenin oo Soomaaliya la yidhaahdo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Adduunyadan saan waaye, lislama joogaayo, maxaa yeelay adduunyada hiloobaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhirana hilmaana loo qabaa, mana la huri doono. Kullu nafsin daa'iqatulmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan ka nimid xaggiisa, xaggiisana waa u noqonaynaa. Waana ballan in naf kasta oo noole ay mowdka dhadhamin doonto. Waxaan leennahay Ilaahay ha u naxariisto Abuukar Maxamed Khalafow, Jannatulfardowsa Allaha ku casuumo, martii la jecel yahay Allaha ka dhigo. Dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen iyo kuway sheeko wadaagga ahaayeen, kuway dhalasho wadaagga ahaayeen iyo kuway dhiig wadaagga ahaayeenba samir buuxa Ilaahay ha ka siiyo. Si khaasa kuwii uu dhalay oo Abwaan Daahir Khalafow oo kow ka yahana Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ha ka siiyo. Abwaanada Soomaaliyeed sida muxuu ahaa Cabdidhuuxoo waaye arag ay wakhti soo wada qaateen ah uu sheegayba, waa nin hadda suugaantiisa iyo muxuu ahaayey shiribkiisa iyo Dhaqankiisa iyo cayaarihiisa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa meel san inuu geeyaan Rabbi uga baryaynaa. Waxaan leenahay marka samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan hobollada Waaberi oo ahayd kooxdii ay shaqo wadaagga weligood ahaayeen. Meel kastoo ay joogaan kooxda Waaberi la yidhaha uga tacsinaynaa, qaraabadiisana sidaasoo kale. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa abwaan Abukar Maxamed Qalafow, ku magac dheeraa, oo ahaa sida aad maqlaysaan abwaan Cabdidhuux Yuusuf uu taariikhdiisa si gaara uga sheekeeyey ayaannu halka u fadhinaa tacsidiisa. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jannatu fardowsa Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, qabriga Allaha u nuuriyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Anigoo ku hadlaya afka kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan halkan uga dirayaa tacsidaas in alla intii magaciisa tiqiinay iyo intuu la shaqeeyey iyo intii ehela iyo intuu dhalay ayaan halkan uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Hobollada Waaberina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Guud ahaan abwaanada Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Isagana marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabriga Allah u nuuriyo. Ilaahay idankiis sakaraadkii wuu dhaafee, su'aasha Allah u fududayo Ilaahay idankiis. Sidaas ayaannu ku ducaynaynaa, Allah u aqbalo.
Inaa lilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal uga diraynaa bahda oo hoballada Waaberi ou ka geeriyooday Abuukar Maxamed Axmed oo loo yaqiin Abuukar Qalafow. Magacan Qalafow la yidhaah waxay ku timiday waxyaabihii uu markuu dhallinyarada ahay samay jiray oo lagu yaqiinay oo bahda uu uga tilmaannay hoballada Waaberi. Aleh raxma raaximiin. Annagoo ah dadkii oo waxwadaagga ay ahaayeen oo xagga waxbarashada iyo xagga ciyaaraha dhammaantood ay maaragta waxwadaag ka ahayn. Abuukar Allah u naxariisto, nin furfuranow ahay, nin bahda jecelow ahay, nin gacmo furanow ahay, nin deeqsiihow ahay. Sida uu maaragtay fanaaniinta dhexdooda uga tilmaanay, Ilaahay maaragtay jannadiisa ugu macsuumo. Waxay dhibaayay oo maaragta culayska adduunyada waa ka tegey, kan aakhirada Allah u sakhiro, Allah u fududeeyo. Haddaan nahay maaragtay bahda uu ka baxay, waxaan leenahay tacsi tiiraale. Intii taqiin magaciisa iyo muuqaalkiisa sabar iimaan Allah ka siiyo. Annagana haddii Alla kuroon gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Koox badanoo ka tirsanaaya ahlu sabar aan Allaha naga dhigo, kuwa ku sabra geerida la noolaamaayo, waa laga tegaa adduunyadaani. Abuukar Qalafow oo loo yiqiin Abuukar Maxamed, Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaan kusoo gebagabaynaa, waxaana ku wareejinaa agaasimaha fanka, ciyaaraha, hiddaha iyo dhaqanka, ninka la yidhaha Abuukar Axmed Abuukar Maxamed Aabuna ku magac dheer, waana ku soo dhowaaw.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyo tiiraanya leh aan u direynaa dhammaan hobollada qaranka, hobollada Waaberi, kuwa dalka joogo iyo kuwa dibadda joogaba, annagoo maanta wakiilka ah maareeyahayna tiyaatarka oo naga maqan yahay Cismaan Cabdulaahi Guure, laakiinse anagaa ka wakiil ah. Maanta waxaa joogo Xirse Dhuux, waxaa joogo Cabdidhuux Yuusuf Xasan, waxaa joogo ninka la yidhaahdo Axmed Saciid, waxaa joogo Xuseen Bare Cali, waxaa joogo Inameese Luuje. Waxaa kaloo aan u ahay aniga agaasimihiisa cayaartooyda hiddaha iyo dhaqanka, Abuukar Maxmed Axmed Abuukar Khalafow. Ilaahay ha u naxariisto. Cayaartooyda dibadda ku maqan iyo kuwa dalka joogaba waxaan leenahay ha loo soo duceeyo, sharafta badan ha loo soo duceeyo. Adduunka ninkii ka tago inuu cafiyo oo u duceeyo waaye adduunyada khayrkeeda. Annagan Allahna waafujiyo, gadaashiisana Ilaahayna ma fidneeyo, insha Allahu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.